Hadda Ilaahay baa iskale, haa, alxamdulilah. Nin khayr qabaa idinka shaqaynayo, Allah ha barakeeyo. Maasha
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halka laga soo qaaday kuwa noo keenay, Ilaahay
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dhowaanahanba waxa weye waxaan ku jirnay in aynu taakulayno walaaladeenna markaa dhaxanta ka cabanaya ama xilligii dhaxamaha maadaama lagu jiro, inaynu walaaladeen u gadno oo usoo iibino bustayaal iyo jaakado. Maanta waxaan la joognaa walaalkay Samafale Fu'aad Cumar. Xagga fankunba ku barateen, laakiin Fu'aad walaalkay Ilaahay khayr ha siiyo, waa nin aad samafalo u ah oo tabarucaadka iyo dadka maaragtay jilicsan iyo dadka danyarta iyo saboolka intaba u adeega. Maanta dadka walaaladeenna ah halkaa taagan oo ah dad agooma ah oo uu ka mas-uul yahay walaalkeen Samafale Fu'aad uu ka mas-uul yahay, ayaynu ku wareejinaynaa bustayaashan aan ku wareejinaynaa. Marka walaalkay Fu'aadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna kaa ajar siiyo sida wanaagsan ee aad uga warhayso dadka danyarta iyo masaakiinta. Bustayaashanna adigaan kugu wareejinaynaa, adiguna insha Allahu tacaala dadkii kale u baahnaa insha Allah ayaad siin doontaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, jazaaka Allah khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In horta waxaa inala joogaa sheekhaygii aniga macallinii ah oon TV-ga ka barto, Sheekh Cabdicasiis Oogle. Haddii inta badan moobaalada waan iska sidanaa une, haddaad eegtaan Baro Diintaada barnaamijka la yidhaha, waxa weeyaan waa sheekha inoo saaray in Khaalid oo walaalkaya isna oo mar kasta gacanta xaggaa naga siiyo duubista iyo meel kastoon tegaynaba. Ilaahay khayr ha siiyo iyagiyo inta soo bixisayba, Ilaahay khayr ha siiyo. In waxa dee loo adeegaya horta waxaa ka soo farxiseen oo ogaataan agoon ayaa ka soo farxiseen dhaxantu xilligaa ay dhacayso. Aa og tihiin dadkeenna guryaha haysta ama ubadku ay guryaha ugu jiraan dugsoon, Ilaahay haw siyaadiyo waxay haystaan, iyagana Ilaahay waxa soo siiyo khayr qaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa agoonta inay qaar kale iyagu ay u gargaaraan. Ilaahayna wuxuu yidhi isu gargaara. Waxa weeyaan wax badan kolley idin odhan mayno, mar kastaba awooddeeda ayaanu eegnaa. In magaaladu way ballaadhan tahay, dalku wuu ballaadhan yahay, in meel kastoo Soomaali joogtaba intaa lacagtaa cid kastaba weelada Soomaaliya. Marka Ilaahay iyagana khayr ha siiyo. Waxaan jecelnahay inaynu isku wareejinno walaalkii Cabdicasiis ayaan ku wareejinaya, hadalka sii badin maayo. Kolley waa kan soo dhow baan walaadna ku leeyahay.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waa runtiisa, walaaladeenni wax la soo baxay iyaguna way mudan yihiin inaan xusno. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, dembiyadiin iyo dembigii waalidkiin bana Allah ku dhaafo insha Allah. Walaalo Samafale Fu'aadow, adigu u qaybi, adaa kala garanaya hablaha insha Allah. Jazaaka Allah khayran, maasha Allah. Hambalyo, Allah kuu barakeeyo, Allah idin barakeeyo insha Allah. U soo duceeya idinkuna walaaladeenna muxsin insha Allah. Waa sax.
Carruurta qaar waxay haystaan 8 iyo 9 bay haystaan, qaar mid bay haystaan, qaar saddex bay haystaan. Yaynu isku nicin, awooddeenna un baynu bixinaynaa. Ilaahay baa keeni doona qaar badan oo kale, laakiin qalbigeenna hadduu saafi noqdo inagu isjeclaado. Mar kastana waan idiin sheegaa, waxaa idinku iscaawiya, waxaana ku fiicantihiin xaafaddiinani qofka jilicsan baa tirahdaan kanaa noogu jilicsan.
Allahu akbar.
Marka Ilaahay haynoo gargaaro. Aad anigu waxaan ugu faraxsanay kolley inaan Cabdicasiis maanta isla joogno.
Allah yubaarik.
Khayr badan buu noo darajeeyay.
Jazaaka Allah khayran.
Waay. Waxa weeyaan xaggan Fatxiya iyaduna joogta. Haddaba taa lafteeda aan ogaano ku xisaabtano. Soo maaragtay wax dambe aynu soo sheesheegi karna, waxaynu soo sheesheegi karnaa.
Haye, ma jiro.
Wixii waxbaynu qaybin
Faaduma ma
carruura weeyaan. Sidii lambar isku kala badan yahay ayaynu eegaynaa. Marka Faadimo kaligeed way jilicsantahay, waana waalid.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, in Fadxiya labadaasay leedahay, waayo iyadu waa qof laxaadla oo gurguuranaya. Marka maxay haydeen iyadaa u guddoonaysa. Waa u haynaysaa. Fadxiya waa xaafadda inanta ku yimid weeyaan, waa inaad taa ogaataan.
Allah.
Waana qof xoog u wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik fiikum.
Saantii in xaggaa hoose ku jirtay ee haa, meeday, meeday?
Udhib maamadaasaa ku aami, ugu aami, waa sax.
Taana Ilaahay ama ku calfo.
Khalaas.
Khayr badan baa.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik fiik.
Ciidankaa dhan yimid.
Maasha u ducee, u ducee hooyo, u ducee.
Waan kuu ducaynaa walaalo, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo, ubadkaaga Ilaahay ha ku hagaajiyo, Ilaahay ha inoo wala hagaajiyo. Wixii ummadda Nabi Maxamed Ilaahay u naxariisto, Ilaahay nooga daba naxariisto.
Intii la soo baxdayna u duceeye, u ducee intii la soo baxdayna.
Intii la soo baxday meel barakale halka ay soo dhigan Ilaahay ha u geliyo, Ilaahay ha u geliyo. Waxaan waan u ducaynay insha Allah.
Allah yubaarik fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybinta bustayaashii dhaxanta iyo jaakadihii ama koodhadhkii. Xaafadahan aad arkaysaan oo xaafadii barakacayaasha insha Allah ayaynu u qaybinaynaa horta bustayaasha haddii Ilaahay ka dhigo biidni illaah. Hal meel baan isugu keenaynaa, marka intii bustaha aanu hayno ayaynu siinaynaa. Muxsiniintii iyo dadkii wanaagsanaa ee la soo baxay sadaqadaana Ilaahay ha u aqbalo oo miisaanka xasanaadka Allah u saaro insha Allah. Xaafadahanaan tegaynaa, waad arki doontaan. Kabacdina insha Allah waxaynu siinaynaa bustayaashii haddii Ilaahay ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii walaaladeenii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay bustayaashan oo ay ugu talagaleen xilliga dhaxamaha in ay dadka walaaladooda ahi ay helaan dugsi iyo waxay markaa ay huwadaan insha Allah. Bustayaashan aanu qaybinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkii intii aan ballamiyey, qofkii aan ballamiyey unbaan horta siinaya, sooma garan? Wixii hadhow tooley soo hadha dadka kale aynu siin, laakiin intii aan ballamiyey waa inaan marka hore siiyo. Waan ku siinayaa adiga. Aduu meelaysa labadii hablood adiguna waa kii kale kula socda. Horta dadkii aan ballamiyey ka kuu yeedhayaa ii saamay. Meeda ma oo adiga ku ballamiyey? Haa, miyay ku ballamiyey wal adiga? Horta dadkii aan ballamiyey aan adiga ku ballamiyey. Adiga ku siinaya. Horta dadka iyo waaweyn, odayaasha iyo maamooyinka socota adigu hooy. Bal maamooyinkaan horraysiinayaa. Maamooyinka hoo. Adu waad haystaa. Waa isku midune. Soco waaye. Ee hooyo, maxaad ku falaysaa kaa? Makaa. Kan. War no ma bedelina walaa naga waaryaa inaad aragto kaa hayso naga. Maamooyinkaasaan siinaya hoo. Kaadi kaadi. Kaadi inaad Miyaana ku hee?
Mana gaadhsiisid.
Miyaana ku siinin adiga?
Limaad siin hooyo.
Mid ballamis Khaalid.
Maanu maan ballamin, lambarkeeda ka qorba.
Lambar ma hooyo, ma sito.
Xaafadee baa tahay?
Xaafadda un baan. Ma lambar baad iga doonaysa?
Waayi, anaa ku siinaya, ina mari, ina mari, gaadhiga soo ful, gaadhiga soo ful.
Haye, iga fur hooyo. Waan kuu ducayn hooyo. Duca weyn ayaan kuu ridi. Alla hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinka muuqda jaakadaha ama koodhadhkii dhaxanta halkana ku jiraan, way badan yihiin, way isku dhex jiraan. Marka insha Allah dadka masaakiinta ama danyarta baynu u qaybinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Daawasho wanaagsan insha Allah. Gaadhiga xagga dambe ayaanu kusoo gurnay insha Allah.